Ciisaha problemku annaga waa wax la soo xawilay, waana wax siyaasadaysan, waana wax la doonaya in dadka la isku diro. Annagu meeshay ka timina waanu ognahay, cidda wadana waanu ognahay. Ciisaha degan Somaliland hadday xeer ku dhiganayaan iyo hadday 500 oo bilood fadhiyayaan iyo hadday meeshaa aroosya ku dhiganayaan iyo hadday meeshaa waxay doonaan ku samaynayaan, cid allaalay iyo cid ay marti uga yihiin ma jirto. Waxa weeyaan xeerkooda un Somaliland ha waafajiyaan oo meeshan ay Soomaaliya ku qoran tahay ha ka saaraan, waqooyiga Soomaaliya waxaan ku qoran ha ka saaraan, dadka ay meesha wada deg.
Waxa ku qoran laakiin laguma weydiin. Waxa kaleed ka hadlaysa ka hadal.
Waa lay weydiinaya, maxaa lay weydiin waysa? Waddanka ma lihi.
Laguu qoray markaa xeerka maadaa ku dhaqmayo laguu qoray? Who cares adiga waxaas?
Maya, ma Soomaaliya markaa Somaliland.
Dee inaadeer shaqadaadiyo Somaliland wado xeerkaa laguma weydiin.
Xamar la tagtay markaa, Xamar baad la tegeysaa. Halkan Somaliland baa Xamar baad la tegeysaa dad Soomaaliya ku qorato.
Xamar iyo Meeshaan doonaba waan kala degayna, adu Somalilantaadii ka soco.
Somaliland lama keeni karo waxaan Somaliland shuruucdeeda iyo xeerkeedu ogolayn.
Yara
Qof cid keeni kartaa ma jirto. Waxa weeyaan cid keeni karta haddii dadka ciisaha Somaliland degan Ciisahaas dhegeyso.
Adu markaad calanka Soomaaliya ka dhex taagaysay Somaliland ma Somaliland baad ahayd?
Ciisaha Somaliland degan.
Dr. Mumin, waxbaan ku weydiinaya. Dr. Mumin waa aqoon-yahan, walaashay aa degdegin, nin aqoon-yahan weeyaan, ninkan waxbaan ka faa'iidaysanaynaa. Dr. Muminow, waxbaan ku weydiinaya.
Inuu aqoontiisa ku hadla maan diidin, laakiin waxaa xeerka ku qoran ma khuseeya isaga.
Hadda yara sugda Yara sug walaashay. Dr. Muminow, waxbaan ayaan ku weydiinaya. Hadda sheekadu xeer iyo waxan way soo dhaaftay, waxay taagan tahay jiritaankii Somaliland, qarankii Somaliland burburkiisa ama jiritaankiisa, labadaasay taagan tahay. See lagu badbaadin karaa qaranka Somaliland? Ilan waad arkaysaa in maaragtay Awdal State ay hub la soo gashay casri ah, maaragtay shicibkii ay iswada hubeeyeen. So qaranka Somaliland see lagu badbaadin karaa? Adi haddaan ku weydiiyo, Dr. Mumino, xeer iyo waxan way soo dhaaftay.
Inaad horta hubkan marka horeba Somaliland qof waliba qorigiisa gurigu yaalla. Hubka waaweyn waxaan hubka waaweyn ahayn dadku way haystaan. Dagaalkii Yaman, sidii burburkii dagaalka Yaman iyo dagaalkii ka dhacay Etoobiya iyo dagaalada Soomaaliya ka jira, hub fara badan ayaa si fudud baa inaad hubka loo helaayo. Cid waliba hub way haysataa. Annagu dadka reer Boorama degan majoritygooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda wax Somaliland lidi kuwa oo aan ognahay ma jiro. Dad waxaa jira banaanka jooga oo exile ah oo intay dad lacaga usoo diraan yidhaahda sawir gala oo sawirka noo soo dira. Kuwaasina meel ay wax ka qaban karaan iyo waxay Somaliland yeeli karaan toona ma jirto.
Somaliland gudaheeda weeyaan, ma aha meelka dibadda, ma aha dibadda.
Maya, gudaha, maya dee gudaha wadanka Somaliland wuxuu ka weyn wadanka Somaliland Ingiriiska iyo Talyaaniga oo la isku daray buu ka weyn yahay. Qofku hadduu baadiyaha buur intuu qorigiisa la soo baxo sawir iskaga duubo, cidina buuraha uguma tagto. Laakiin qofku markuu wax sharciga ka baxsan sameeyo ama cid dilo ama wado galo ama rabshad sameeyo ama dad dhaco, markaa dee dowladda way is arkayaan oo gacan bira baa lagu qabanaya.
Okay, ma u malaynaysaa ciidanka Somaliland inay sii joogi karaan gobolka Awdal? Maad u malaynaysaa adigu?
Ciidanka dee ciidanka gobolka Awdal jooga waayo waa dad reer Awdal oo 80% jooga be. Ma nin reer Awdal waa nin reer Awdal ka saari kara ee Awdal?
Okay, aad iyo aad ba umadsantay. Okay, aad iyo aad ba umadsantay. Xaaladdu horta xaaladdu ma fiicno.
Axmedow, ma hadlaa? Wax badan baa dhegeystay.
Haa, ku soco jamiya kilarow.
Horta in adeer Axmedow, waxaa la dhahay gowse waraabe gudo ka xidhiidhsan. Ninkaasi afka Isaaqu ku hadlayey, aniguna afka Isaaq ku hadlayaa. Ii dulqaada dee Axmedow, markaa waa haiga soo dhexgelin. Meeshan Somaliland la dhaho dee isagu Isaaq iyuu u yaqaanay intuu isagu gacanta ku hayo. Anu haddaan Ciise ahay, amba ha ku yaraado, amba Etoobiya han deganaado, amba Jabuuti ha ka imaado, amba Faransiiska Ingiriiska han deganaade, Ciisaan ahay. Magaca Ciisaa waa oday weeyaan, oday ciyaalkiisa weeyaan, qof kastana gurigiisa u yaqaanaa. Ciisuhu waa dad dulqaad badan, xishoodo, afgaaban. 34 sano ayaa meesha laga xishoonayey. Waxaan tarra maahine wax faa'iidana kuma qabin, cashuurtiina guranayeen. Low iyo caddo waxaa kasoo galo sanadkii isku celcelis cashuurta waa 21 milyan oo dollar weeyaan. Meel kale oo lacag intaa lacag ka soo gashana deegaanka Somaliland kuma taalo. Lacagta meeshaa soo galo Hargeysa iyo Burcaa lagu dhisay, iskoolle iyo jaamacada kaga dhisanayeen. Maamulkan siduu ku yimid qof kasta oo Somaliland ah wuu ogaa, Axmed.
Somaliland miisaaniyadeedu waa 1 billion ma koob iyo labaatanka milyan.
War banaanaada naga aamusay. Waxaad adigu waxaad haysatay hayso, aamuso, hadalka waa kaaga aamusnay.
Maya dee Been ha noo sheegi dee.
Dee Axmedow, naga aamusiin adeer, annagu waa xushmaynayna, waa ka aamusnayne, naga aamusiya ninkan dulqaadka asoo aqoontay ku sheegaysa noocan baa qofka aqoonta leh wuu aamusay, aamus.
Wuu aamusee, ku soco.
Marka Axmedow, maamulkan interesti annaga maaragtay nagama soo galo, laakiin annaga waxbaa nooga tago. Hadday bilowgii aasaaskeygii ahayd iyo ilaa imika caddayn waxaa kugu filan waktigii la aasaasay meesha deegaanka Ciisaha afar gobolkan Awdal afar degmuu ahaa. Shirkii u horreeyey ee lagu aasaasay meesha Somaliland, laba nin ergadii ka socotay Somaliland ee gobolka Awdal, laba nin Ciisay ahaayeen, mid wuxuu ka socday Awdal, midna Saylac buu ka socday. Labada nina Gadabursinaya labadaa gobol ay degan yihiin bay ka kala socdeen. Burco shirkiga u horreeyey ka dhacay. Intii ka horeysay dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii madaniga ahayd, dowladdii maarata Soomaaliya, labadaa degmo xildhibaanka ka soo baxayana Ciise unbuu ahaa, maayarkuna Ciise unbuu ahaa. Barasaab ma jirin waqtigaa, laakiin maayar baa xukumayay ilaa waqtigii calanka la qaatay, ilaa dowladdii Siyaad Barre dhacaysay. Xuquuqda meesha dadkaaba waxay ku haysteen dee deegaankaabay ka soo baxayeen. Tusaale waxaa maaragtay dowladdii Cigaal u horeysa toddoba nin oo xildhibaana ka soo baxay oo Ciisaha halkaa. Bal eeg xaqdarrada jirtaan kuu sheegay Axmedow, adiga xuquuqdii dadkaas waa la dusiiyey. Toddobadii nin ee xildhibaanada ahayd ee labadaa gobol ka soo baxayay, labadaa degmo ka soo baxayey, waxaa la dhahay dadkan waa gowse waraaba guda ka xidhiirsan. Aan kuu sheegayo sida ninkaa markhaati ku furayba oo Gadabuursi uu dabada ugu
Maya, soo dhig, iska dhaaf ninka, iska dhaaf ninka, waa soo dhig.
Ay, okay, toddobadii nin ee xildhibaanada ahayd ee baarlamaanka Ciise uga soo baxayey, hal xildhibaan maanta kama joogo. Sababt ma anaa kuu sheegay Axmedow. Kow, lix goobood oo Ciisuhu degan yahay oo deegaanka Lughaya ka yimi maaragtay ka hoos tago ayaa la dhaheen waa la xidhayaayo, xuquuq male dadkan, ma codayn karaan, saxaarad lama geyin karo. Dadkii Ciise meesha saddex toddobadii qof ee halkaa joogtay waxay yahaan war dadkan se xuquuq u lahayn, ma deegaan baa la xidhaa, dad baa dembi galo yaa la geliyaa se deegaan ha kuu dhameey fikradda, ha kuu dhameey in yar, in yar ha dhameeya Axmedow, ii dulqaada laba midho May, labada eg, labadaa midhon igu dar.
Okay, iisoo yaro sheekadaad waa dheeraysay dee. Dadka kalena ha siinaya.
Labadaa midhon igu dar in adeer, labadaa midhon igu dar. Dadkaasi eeg, waxa weeyaan deegaanka waa la xidhay, xuquuqdii dadkii lixdii toddobadii nin meeshii joogtay, lix nin baa meeshii xilka iska casishay, lix xildhibaan baa meesha ka baxay. Nin kale yaa kusoo haro, Cali Are la odhan jiray, ninkiina uu geeriyoodo, maanta ma joogo. Dadka maarata meeshaa ku maarata Somaliland jooga Ciisihii hal xuquuq kuma haystaan Somaliland.
Okay, gabadhay ku socay, gabadhay ku soco.
Dee fikraddii maba dhamaysan bada Axmed owe.
Dee ha ima ukaad, waa dhamaysanay, waa waqtigu iska dheeryahay.
Ma hadli karaa?
Haye, ku soco.
Axmed, anigu waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo doorashadii Somaliland halkay marayso.
Maba ogeyne, bal haye, ku soco bal
Axmed, horta waxaa dhacay maxay ahaydeen, xisbiyadii waa kuwii beryahan bashiraayay iyo
Way u yeedhan karaan, xuduudka way kasoo kaxay. Annaga waan kasoo kaxaysanaa, xabinta loo sheegaya. Annagu waanu tagnaa harta Sheekh iyo meel walba waana looga yimaadaa. Dadkayga Somalilanderka wuu noo codaynaya, iyaguna Ciisana wuu imaan karaa, cid u diidaysa male, laakiin way u imaan karaan. Gadabuursina waa sidoo kale, xuduudka way Somalilandna way degan yihiin, Itoobiyana labada saddexduba waa degannahay. Soomaalida in badan baa saa xuduudka ugu taxan Etoobiya. Ciise weliba aad buu ugu fara badan yahay iyo reerka Gadabuursi la weliba 100% Ciisaa ku fara badan Etoobiya. Anu waan aqaanaa, ilaa maaysaan garanaya. Geela Adisaabaan ka qala laga soo qaadayo, Adisaaba lagu qalayo, Adisaaba agteeday degan yihiin, ayuu gaadhaa Ciise ilaa halkaa ka gaadhaa. Laakiin markaa markaa ma odhan karaya, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Okay, aad iyo aad iyo aad iyo
Jabuuti soo reer Somaliland way degan yihiin. Haddii dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyo waan ugu tallaabi karnaa, soo maaha? Waxna waa ka celin karnaa. Xuduud eeg talaba dama intaa ku dar, intaa noogu dar horta oo noo sheeg waanu ku dar.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Annaguna waa inaan waa isku gurma uma gurm umaanu gurman karnaa.
Waxaan ku dhahay
Jabuuti lagama hadlaye, Somaliland nagu ekeeya saan topic uga bixi.
Okay, war gabadha udaa bal horta miisaani oo hudo aan Xamda udaa, Xamda u yardaa bal kaa.
Ha, horta waxaan dhihahaa war walaalow, horta waxaan dhihahaa reerkan maxaa la dhahaa Isaaq iyakaaba afxumo labadii rooloodba isku dirayo, iyo kiibaaba hadda imika waxa loo dadaalayo waa iyaka weji, ma fahantay?
War inaguna afxumaanu dilayso heedhe.
Waaba loo diidan yahay Somaliland matiin baaba leeyahay. Warba shaashada garaaca.
Waa reer Somaliland.
War Ciise, shaashada garaaca.
Waxa weeye waa Jabuutiyaan, waa Etoobiyaan, waa ku qabsan karaan xaflad. Dee qabiiladu way isaga tallaabaan. Hadda qabiilo waxaad arkaysaa degan Kenya oo Soomaaliya degan oo Etoobiya degan oo isku tallaaba oo markay wax jiraan isaga soo oray. Somaliland markii lagu soo duulay, hayb ahaan eeg, waxaa loogu soo duulay Daarood ahaan baa loogu soo duulay nimankii Dhulbaantaha, waad garanaysaa, oo lacag lagu bixinayo oo kharash lagu bixinayo. Taasi waa taa. Axmed, baryahan dambe waxaan arkay qolyaha Ciisaha adigay ku wataan, qolyaha Samaroonka way kaa soo horjeedaan. Waxaan arkay qolyaha Samaroonka oo Saynaba Cali Islaan la yidhaaho wata oo aad u ammaanaya, Ciisuhuna ay ka dudayaan. Marka taageerayaal badan baad leedahay adigu oo Ciisaha gabdhe Saynaba Calina Samaroonka ile qolalkaas isku shubaan. Marka in adiga laga xanaaqa maa, qofku wuu soo galayaa fikirkiisa inuu meeshan ka dhiibto weeye. Waxa weeye Somaliland, aan waxaan garanayaa Somaliland berigii la asaasay, Axmedow, ilaa hadda wakti ay hadda kaga xun tahay wallaahi ma arag oo ma maqal. Waan yaabanahayba, meeshii Somaliland ahayd waaba lagu kala tegeyba, madaxweyne xataa ma lahan baa socon kartaaba markaan arkay, ma garata. Axmed, barnaamijka ku socda, ku socda.
Ciise, Qolka iska war Ciise, qolka naga hagaajiye intaad karaysiin, qolka naga hagaajiyo. Anigu Ciisu taageera baa laygu haystaa. Ee de anu Ciise in laga gardaraya unbaan sheegaa, taas taageera ma noqonayso. Anu xaqa bini aadanka inaan qariyo ma rabo. Anigu adiga oo dacawalay reer Somaliland oo Hargeysa, Berbera, Burco, ma aragtay, dacawalay ma aragtay ku duulaya yaan aan u joogay. Maxay u noqon waayeen dacawalay? Maxay Etoobiya u noqon wey? Sideese Ciise quraata loo odhanaya Etoobiya ka yimaadeen? Balukaadiyo Ciise ukan degan Somaliland ama Etoobiya ha deganaado ama Jabuuti ha deganaado, dee waddankuu leeyahay adeer sidaa adigu leedahay.
Warya aan kuugu daro dee, haaye, halkaan kuugu daro.
Taad adigu leedahay, ukaadi walaasha, ukaadi, hal adeeg baan siinayaa, hal adeeg baa le walaasha muudka yara xajis. Bal aad dhegeyso, sida aad dacawaley kolka codbixintu ay jirta Hargeysa aad dacawale uga imanayso, Ciisena Shiniiluu ka imanayaa, uu ka footeeya halkan. Xaq baa alxaqa xaq bay tiri walow kaana muran. Ada runtan laisu sheegay weeyaan. Samaroon baa shir ku qabsaday Etoobiya gudihiisa oo maaragtay Etoobiya wada tegey oo Etoobiya shirkii wada tegey oo halkaa ka codbixin ka soo doontay.
Absolutely. War waa runtaa.
Kolkaas Ciise la leeyahay may Ciise halkan ma dege, sidan weeyaano, maxay Rayaala keeno sheekaa.
De maya, de maya, horta aan kuugu daro maya, in yar aan kuugu daro uno.
Buu ahaa 1960.
Aan kuugu daro maya.
Walaashay adiga walaashay.
In yar aan ku de maya, in yar aan kuugu daro, one second.
Hay.
Isii.
Hay.
Waxa weeye Ciise isagaa horta halkaa isdhigay. Hadduu intuu xuduudka ka soo tallaabo uu shan xildhibaan kala soo baxo Saylac ama afar ama lix la soo bixi lahaa, lama yidhaahdeen maanta ma degtiin iyo saan midna lama dheheen, ma garanaysaa? Marka anu Ciise waxaan ku bogaadinayaa imika doorashaba ma jirtaan u malaynaya. Dee odagii Ciro meeshan waxaan ku ilaahay baa xaalkeega og. Somaliland wallahi khatar bay sugaysaa haddii imika doorasho dambe loo soo socdo. Waxa weeyaan Ciise waa inuu ilaa maaysa kasoo dhaqaajiyaa u yimaadaa Saylac, waa inuu.
Qaad anigii baa iga qaadatay hal minute baad waa iga qaadatay. Ciise Jabuuti buu kusii jeeday, uma soo jeedin Somaliland iyo Itoobiyada xitaa umuuna sii jeedin. Jabuuti buu kusoo wada jeedsaday Ciise. De way sii jeedaana wixiisa aan qaadana haddaad leedihiin, de runta un sheega adeeraya. Nimankaasi maanta way soo jeedsadeen, xaqoodana way ridanayaan. Hadday ridan waayaan, dee iska qaata waxaad doonaysiin qaata. Ha, Ciise waa inuu xaqiisa rito, gardarrada in laga dhaafo weeyaan. Hal adaygay soo baxay, hal adayg.
Waan ku salaamadiya asxaabtada. Ama Gadabirsiya iyo Ciisa loo garqaaday. Ninba waxaa la yidhi, nin gabayaa baa la yidhi laba qof u garqaad.
Gadabuurs eega, waxaa loo garqaadayaa Somaliland iyo maaragtay Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciisa loo garqaadaya.
Karkaygaan aniga dhiibanayaa. Horta Somaliland labada beeloodba way degaan oo waa Somaliland. Kow, barnaamijka siduu ku bilaabmay waxoogaa lasow lasowa baa ku jiray. Oday baa la yiri dadkan la yidhaha waa la haybsoo cad loo dhiibo. Cadkii baa la yidhi bal Jibriilow cadka ka waran. Soo cadku in yaroo suyuuca buu lahaa. Markaasuu yidhi cadku waa macaan yahay, waxoogaa lasow lasowa baa ku jira buu yidhi. Horta barnaamijku sidoo ku bilowmay waxoogaa lasow lasowa baa ku jira. Laakiin dad badan baa shaarkan ay ka hoos wanaayeen uu soo baxa.
Labada qoloba way degaan, labada qoloba way wada leeyihiin. Somalilandna waxay ahayd inay si waadaxa dee u kala saarto, garta u gasho. May gelina, way labaclabaclays. Taasu dee dhibaatadii ka dhalatay wayna ogay. Iminkii yadan labaduba waa wada degaan. Waxa weeye doorashana waa soo socotaa. Dee anigu waxaan leeyahay, anigu horta ma taageero dagaalada iyo balaayada iyo waxa isdila. Dee waxaan leeyahay, walaalayaal, oo horta colaada joojiya. Dadkuna waa dad wada dhashay, labada qoloba way degaan. Dowladanuna hadda cadaalad dadka ha ku kala saarto. Labac labac marba yaanay oran karna gar leh, kana gar Caydiid gar leh, Cali gar leh yaanay odhan. Waa inay si runa ay indhaa uga saarto qofka gardaran.
Too late wey taasi. Dowladdu way ku kuftay, dowladdu hadda way ku kuftay, ku soco.
Ku socoynaa mise waan ku wataa? Marka taas waa run, waa ku kuftay, waa waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Imikaa soo hadhay. Dee iminka ujeeda badan baabay noqotay, bashaadhar kalea lala soo baxay, shaadhana aynaan garanayn baa lala soo baxay, waxaynaan garanayn baa lala soo baxay. Dee waxa weeye idinkala garan mayna, guuleysta. Qoladana wax u qarsoon garan mayne, qoladana wax u qarsoon garan mayne. Dee wada guuleystaan leena labadaba. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaa. Kale.
Maan qaataa, maan qaataa, maan qaataa.
Kalgacalan siina, kalgacal, kalgacal wey.
Haye.
Kalgacal ma joogtay? Ku soco, hay.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamay, saa u dhantihiin.
Waa lagaa qaaday.
Sheekadu waxay noqotay, saan arkaya dadka inta badan Somaliland taageeraya ee dowladnimada Somaliland taageeraya, aan idhaahday inta Isaaq ah, waxay difaacayaan dhankii Samaroonka inay u badan yihiin baa la dareemaya. Laakiin Isaaq hawshan uu ku fashilmay, waxaana u qurux badan inuu ka dhex baxo. Anu dad ma aflagaadeynayo, Samaroon waa sidan, Isaaq waa sidan ma odhan karo. Waxaa la yidhi hadal gaaban iyo hawl badan baa loo baahan yahay meesha. Marka Ciise hawshiisa u wataa imikana. Kolkii horena dadkan dowlad baan u haysanay oo dowladnimaan mas-uuliyadda ugu dhiibanay, dowladnimadiina waa laga soo bixi waayey. Laakiin Samaroonna wuxuu yidhi dagaalka waan aqbalay xuduud.